Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Muqdisho iyo gobollada dalka oo maalintii labaad si isku mid ah loogu ciidayo. Xukuumadda Soomaaliya oo shacabka ugu digtay faafidda cudurka COVID-19 inta lagu guda jiro maalmaha ciidda. Maamulka degmada Afgooye oo cabsi ka qaba inuu webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyo degmada. Ciidamada Jubbaland oo gobolka Jubbada Hoose ku qabtay hub iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo shacabka oo bilaabay dadaalo lagu xirayo goobaha uu webiga Shabeelle fatahaadda ka geystay ee magaalada Jowhar. Iyo duqeymaha Israa'iil oo weli ka socda Gaza iyo Xamaas oo gantaalo ku jawaabaysa.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa la diyaara.
Mahadsanid war-soo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa maalintii labaad si isku mida looga wada ciidaya. Gobolada dalka ayaa si weyn ciidda maalinta labaad ee Ciidulfidriga waxay dadkiisa ugu soo hambalyeynayaan farxadda maalmaha Ciidulfidriga, marka laga reebay deegaanada ee maamulaan Al-Shabaab oo maalin ka hor laga ciiday. Wadooyinka waaweyn ee Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa lagu arkayaa boqolaal dad shacab ah oo iskugu jira caruur, dhalinyaro iyo haween iyo odayaal, kuwaasi oo maalinta labaad ay u dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidriga. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen in la adkeeyo ammaanka magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka ugu digtay faafidda cudurka COVID-19 inta lagu guda jiro Ciidulfidriga, sida uu warkaani ku faahfaahinaya Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in xilligan shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay fiijignaan dheeraad ay ka muujiyaan cudurka halista badan ee COVID-19 inta lagu guda jiro munaasabadda Ciidulfidriga. Wasiir Fawziyo ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay fiijignaan dheeraad ay muujiyaan, islamarkaana loo baahan yahay inay xirtaan afsaarka si looga hortago cudurka COVID-19. Sidoo kalena waxa ay tilmaamtay in xilligan aan loo baahnayn in goobaha loo dalxiis tago ay dadku halkaas ay buuxdhaafiyaan.
Cudurka waa jira, haddii uu meel ku yaraado meelo kale Soomaaliya aada ugu jira. Marka hore in dadka Soomaaliyeed ay raadsadaan tallaalka ka hortagaya cudurka COVID-ka. Tallaalka waa yaalaa, waa beesa la'aan, xarumo badana magaalo walba laga heli karaa. Fadlan ha lays tallaalo, taxadarka aad iyo aad uu muhiim u yahay. Munaasabadaha ciidaha ay dadka isu tagayaan waxaan ku adkaynaynaa mar walba in la kala fogaado, in afxirka la qaato, in ma aragta meelaha ciriiriga intii la yareyn kara la yareeyo, si cudurka naftaada aad cudurka uga badbaadiso, qofka walaalka aan aad uga badbaadiso. Waa muhiim afka in la xirto, waa muhiim in gacmaha la dhaqo, nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, waa muhiim in la kala dheeraado. Wax kasta oo keeni kara in ma aragta cudurkii qofka ay dadka isqabadsiiyaan in laga fogaado. Haddii lacala qofka uu arko in calaamadaha qaarkood uu leeyahay oo cudurka uu leeyahay, fadlan la raadsado xarun caafimaad iyo dhakhtar si qofka loo wacyigeliyo, baaritaanna loogu sameeyo. Waa muhiim in mar walba la taxadaro, lagu dardaarmo in ma aragtay layska ilaaliyo cudurka iyo aafadiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummad caafimaad qabta, nabad ku ciida.
Hadalka wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli Muqdisho iyo gobollada dalka uu saameyn ba'an uu ku hayo cudurka COVID-19.
Mahadsanid Cali. Maamulka degmada Afgooye ayaa cabsi ka qaba in webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeya degmadaasi, sida warkaani kusoo diray Cabdifataax Cali Cumar.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Aweys Burulo oo ka qaybgalayay maalinta munaasabadda Ciidulfitriga.
Ayaa warfidyaanka u sheegay inay qabaan cabsi la xiriirta webiga Shabeelle inuu fatahaad uu ka geysto degmada Afgooye, isagoona ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo cid kasta ku gacan siin karta inay hakiyaan fatahaad uu u geysto webiga Shabeelle. Ayuu ku nunuucsaday in bilaa shuruud la'aan ay markaasi soo dhoweynayaan cid kasta oo ku gacan siin karta inay baajiyaan inuu fatahaad u geysto webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara gobolkan, gaar ahaan degmada Afgooye.
Waa soo dhow yahay webiga, ayuu buux dhaafiyey. Goobaha keliya uu ka soo fato hadda qayb ka mid aan taagannahay dhinacaas iyo dhinacaanba. Waxaa idin sheegaa marka insha Allah hay-adaha samafalka ee gargaarka dhammaan ee ku shaqada leh degmada Afgooye xaaladda waxaan idinka codsanayaa tahay gaar ahaan hay-adaha dhammaan waxaan u sheegaa in degmada Afgooye ay soo gaaraan, ay indhahooda ku arkaan intaysan dhibaato dhicin ayay ka hortag leedahay. Hadday dhacdana dee waxba lagama qaban karee, inna loo imaan iska fiican oo annaga aan duuduubano looga keen dhigano, laakiin hadda intaan la gaarin ayay ka hortag leedahay. Ciddii keenaysa arrintaas wax ka qaban, waxaan kusoo dhaweynaynaa Afgooye inay timaado bilaa shuruud la'aan, inay ka shaqa gasho wax allaala waxay noo qaban karto, hadday noo tahay, hadday tahay carguurin, hadday tahay xirid biyaha, intaba waa sugaynaa insha Allah.
Hadalkan ka soo yeeray maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose ee la xiriirta in ay ka baqdin qabaan in webiga Shabeelle uu fatahaad mar kale uu ka geysto degmada Afgooye ayaa kusoo beegmaya xilli dadka ku nool nawaaxiga webiga Shabeelle ay u sheegeen warqabadka Raadiyo Kulmiye ee Shabeellada Hoose inay qabaan cabsi ama weli ay ka hor muuqdaan raadadkii uu ku reebay sanadkii hore, taasi oo qayb ka ah in maanta dadka badankood aysan ka qaybgelin maalinta fantasiyaha Ciidulfitriga, maadaama uu saameeyey noloshii dadka deegaanka webiga Shabeelle sanadkii hore. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada Jubbaland ayaa gobolka Jubbada Hoose ku qabtay hub iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararkaynu ka helino deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgallo miino baaris ay ka sameeyeen deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deegaanada ay howlgalka miino baarista ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanada dhinaca Baarsanguuni iyo sidoo kale Buuloguduud oo dhammaantood dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay, ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ay miinooyin ay ka soo saareen deegaanada ay ka sameeyeen howlgalka guud oo ay markaa uga gol lahaayeen in halkaasi la isugu furo wadooyinka la isaga kala goosho, gaar ahaan dhinaca Baarsanguuni iyo Buuloguduud oo ay si weyna xilligan u joogaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay howlgalka ku qabteen saddex dagaalame iyo sidoo kale qaraxyada ay wateen, waxaana ay sheegeen in xilligaasi ay ku guda jireen aasida qaraxyada oo ah nooca markaasi wadooyinka lagu aaso, waxaana ay sheegeen in howlgalkooda uu sii socon doono ilaa iyo inta ay markaasi ka tegayaan deegaano ay xaqiijiyeen inay xilligan ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa dhinaca kale waxa ay markaasi sheegeen in miinooyinka ay howlgalka ku qabteen looga gol lahaa in lagu aaso wadada isaga kala gooshta deegaanada Baarsanguuni iyo Buuloguduud oo inta badan ay isticmaalaan gaadiidka ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana Shabeellaha Dhexe. Maamulka Shabeellaha Dhexe iyo shacabka ayaa bilaabay dadaalo lagu xirayo goobaha ay biyaha webiga fatahaadda uu ka sameeyey magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa inoo soo diray.
Dadaaladan ay wadaan maamulka Hirshabelle iyo dadka deegaanka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay tahay mid lagu xirayo goobta webiga Shabeelle uu ka fatahay deegaanka Baarey oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay qoysas aad u fara badan. Fatahaadaas webiga Shabeelle ay ku barakaceen, dalagyo aad u fara badanna ay baabi'iyeen. Sidoo kale isu socodka gaadiid ee waddooyinka soo gala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexena saameyn xoogan ay ku yeesheen. Haddaba waxaa jirta in haatan weli laga cabsi qabaa in biyaha webiga Ka soo baxay ee tuulada Baarey ay saameyn ku yeelan karaan xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab oo ka mid ah maamulka degmada Jowhar oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar ayaa ii sheegay in haatan la wado dadaalo looga weecinayo biyaha webiga Shabeelle magaalada Jowhar. Waxaa sidoo kale carab ku dhuftay mas-uulkan ka tirsan maamulka degmada Jowhar in haatan ay dhinaca biyaha webiga ka soo baxay ee soo cogsadeen, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag, haatanna ay la daalaadhacayaan sidii looga hortagi lahaa.
Oo tii kale oo hadda baari xaggeeda dhineeday, tan baarina dadaalkeeda waa u socdaa, oo wasiirkii beeraha, guddi kaloo madaxweynaha u magacaabay, maamulkii gobolkii, adigoo shacabka iskaashaday meeshaas. Marka khatara ka dhiman maogiya, hawsheeda aad iyo aad ay u socotaa. Niyo magaalada Jowhar, khaasatan xaafadda Hantiwadaag, afarteeda gees cawada meel u banaan waxaa ka jirta meesha laamiga oo dhinacan iskoolkan Sheekh Xasan Barsane, adigu laamiga kontaroolka bilow ilaa kontaroolka kale niyo intaas oo badan, inta kale biyo ku hareeraysan. Caawadan ku hadlaayo biyihii kasoo baxay Baarey ee ku yimid dhinacan lebiga oo dhinaca waqooyiga oo kontaroolkaas agtiisa aan ka celinay, keliyaas aan la dileexinay oo kili barwaaqo waxaa laga sii jaray, kanaalo badan la jarjaray oo biyihii lagu socdayna magaalada lagu badbaadinayo, ayagoo talagyo tiro badan hore usii gooyey. Maanta waxay lasoo noqdeen biyihii mawka meeshay ka baxeen oo maalin horaan buurarka ka dhigayna magaalada ku difaacayna ayay dib uga soo laabteen oo dhinaca barya ayay hadda usoo laabteen. Xaafadda Hantiwadaaga ayay haddana lasoo laabteen oo dhinaca barya usoo jeesteen, laamiga xaggiisa soo aad. Zaaid zaaid biyaha haddeertaan kula hadlahay ragaa ka shaqeeyo waayo oo jiro ilaa iyo laga geeyo godadihii buundooyinkii waaweynaa garaash biyo waa la babajiyey, irdihii waa loo furay, irdihii horaa loosii furay. Dadaa hadda agtaagan cawimaan khayr Allah ka siiyo oo iskaashaday. Marka niyo meeshaas dadaal ma yara, laakiin qadarta cid celi kartaa ma jirto. Biyo waa biyo zaaid u xoogan waayo, aan caadi ahayn oo marnaba caadi aan la dhihi karin. Muuqaalkooda kolba waad aragteen. Iyo marka biyahaas dhulkii haddana roobka ka darkay iyo biyihii oo xawli ku socdo iyo buqi dhulkii oo raaraca ayaa aad iyo aad usu hel. Marka meeshaas oo baa dhibaatan caadina ka jirto.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkuu warkaas idinkaga imaanayana waa shabakada warbaahinta Kulmiye. Ciidamada Israa'iil ayaa lasoo dhoobay xuduudda Gaza xilli weli iyo duqeyn ee ka socoto magaalada, halka ururka Xamaas iyagana gantaale ay ku garaacayaan Israa'iil, ayadoo xaaladda ay kasii darayso. Duqeymo cusub oo ay fuliyeen Gaza ayaa ciidamada Israa'iil waxay ku garaaceen dhismo ka kooban lix dabaq oo ay sheegeen inay iska leeyihiin Xamaas oo ah ururka maamul halkaasi. Ugu yaraan 83 qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii ay bilowdeen duqeymada Israa'iil Isniintii, sida ay sheegtay kooxda caafimaadka, iyadoo isbitaalada markii horeba ay la tiicayeen bukaanada COVID-19 la geeyo iyo dhaawacyada. Ciidamada Israa'iil ayaa haatan duulaan dhinaca dhulka ku qaadaya marinka Gaza, sida ay daabacday warbaahinta TRT World. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil uu meelmariyey qorshe lagu soo saaraya 9,000 oo ciidamo keed oo Israa'iiliyiin ah. Xiisadda u dhexeysa muslimiinta Falastiin iyo Yuhuudda ayaa haatan ah mid cirka isku sii shareeraysa. Guud ahaan waa nageyntaa warkii subax ee Radio Kulmiye.